Raxmaan raxiim. Waxaa maanta istuudiyaha Saab TV magaalada Hargeysa marti nooga ah Mustafe Ibraahim R Martin oo degan wadanka Maraykanka. Mustafe waa nin aanu saaxiib ahayn, isku xaafad ahayn, classmate ahayn, laakiin waxaa isugu kahay dambeysay 31 sano ka hor, 1986, markuu ka ambabaxay magaalada Burco. Waa waayo dheer. Bal Mustafe, inta aanu kala maqnayn bal ka waran. Maraykan baad tagtay, Hooland baad tagtay, dalal badan baad tagtay, bal waayahayga ka warran xilligaas.
Horta Kayse, waa sa aad u sheegtay, dee muddo dheer baynu kala maqnayn, rag saaxiibana waynu hayn, laakiin dee hawadaynu ka wada soconay. Dee horta intii aan kaa maqnaa, Kayse, waayo aragnimo badan iyo dee magaranaysa waxyaaba badan baanu la kulanay xagga qurbaha. Taa waan ku dambeyn doonaa, laakiin aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay muddada aad sheegtay ee dheerayd inaynu maanta halkan mar labaad ku kulanno. Muddadaasna muddo dheer bay ahayd. Marka Kaysow, dee wax badan baa dhacay. Haddaan kuu soo koobay intii, dee anigu saddex caruur ay dhashay, Maraykan 30 sannadood baan joogay, imika ay socda. Dee markaa adduunku wuu isbedelay, Kaysow, muddo dheer baynu kala maqnay. Berigeenu yaryarayn, adigu waxaad jeclayd miidiyaha. Waan xasuustaa moogta, qiyaastii waxaan xasuustaa 1982-gii iyo waxaad aad iyo aad u jeclaan jirtay miidiyaha. Markaa berigii dambe aan kugu maqlay TV-ga ayaan waxaan isniyo ninkaas weligii miidiyaha wuu jeclaa. Marka waxaad ka sheekeyn jirtay shirarka wararka adduunka iyo waxaasaad nooga sheekeyn jirtay, oo anagu aanan markaa aad dee ulama soconba. Marka horta wuxuu ahaa subjectgan subject aad muddo dheer ku jirtay. Dadkii aynu saaxiibka ahayn markaan u fiirsaday, nin walba meeshiisii ayuu galay. Bal marka waxaan doonaya aniga astaamahayga laftigiisa inaad qaar dib uga xasuusato.
Horta Mustafa, waa dhab, anigu waan jeclaa beriga. Anigu waxaan ugu jeclaa intaan iskuulka dhigan inaan laba wax mid noqdo, ama inaan miidiyaha noqdo, ama inaan noqdo geology, dadka macdanta baadho. Labadaas ayaan jeclaa. Waxaan ugu necbaa inaan noqdo caafimaadka dhakhtarka dadku jecel yihiin ayaan ugu necbaa. Iminka haddaan dhiiggii arko waa naxaya, ma eegi karayo. Runtiina sidii baan jeclayn. Adiga laftaadu nin dhaqaalaha jecel oo dee inaad barato ganacsiga kala yaqaanay, laftaadu wax badan baad ka sheekeyn jirta. Waxaan u malaynaya taa lafteedii markaan intii aan kala maqlin barnaamijyadaadii dhegeystay, laftaadu halkii aad doonaysay wax badan baad ka heshay.
Waa run.
Ayaa arkay saad barnaamijyada u duubtay iyo aad ka sheekayso, laftaadu hobbigaagii Waad ku jirta, kamaad leexan.
ayuubaad ku jirtay.
De way la tahay. Waxaan xasuustaa maalintii aan dad saaxiibada inagaa isugu kala dambeysay.
Waa run, waa run.
Istaankii Burcee Xamare, barkadii Cali Cabdi bangi u dhaweyd baan baskii Xamar kaa saarnay. Xamar baad tagtay, warqad baad ii soo dirtay. Nairobi baad tagtay, warqad baad ii soo dirtay. Holland baad tagtay. Airport baan taagana baad tiri, waana la qabtay, lawyer baa noo baxay. Waxaan xasuusta markaad u tiri meeshii Kaysoo caanaha laga soo saari jiray, caana bore laga iman jiray oo qasabadaha laga cabayo ayaanu maraynaa. Marka ina looyarka horta halkaas isu ka dambeysay xiriirkeena. Bal waran.
Wallaahi ilaahay mahadii. Waxaan weliba xasuustaa, Kayse, waxyaaba badan baa iska jiran dadka iska bedelay. Iminka styleka waynagii labisan jirnay berganu yarayn. Adigu waxaad jeclayd kabaha cadcad, labiskaaguna aad buu u fiicnaan jiray, laakiin markaan eego weli sidii baad u labisataa.
Isku mid baa ka lahay.
Isku mid baan halkaa ka nahay. Waxaan kaloo xasuustaa, dee waa runtahay, markaan Burco idin kaga tegey qiyaastii 1986 bay ahayd. Dee niman badan oo asxaab ahayna intaas waa ka fakeri jiray. Marka horta aad iyo aad baad umahadsantay inaan maanta halkan stuudiyaha idinku imaado. Waxaan kaloo xasuustaa beriga anigu anigii boardingka Shiikh idinkaga tegay, boardingka Sheekh, anigii Shiikh galay. Muddana waa inagii kala maqnayn. De marka inagu taariikhdeenu sidaasay ahayd.
Ma ogtahay raggii aanu de saaxiibka ahayn oo arday ahayd in rag caaqila noqday? Aadan Axmed Cilmi caaqil guud noqday, in rag salaadiin noqdeen, in rag wasiiro noqday.
Raggii waxba rag salaadiin
Laakiin waxaan aad uga xasuustaa ninkaanu saaxiibka ahayn oo isna Hiliili waa yimi.
Hiliili waa yimi, ha, waan arkay.
Cabdi Yuusuf Cabdi Hiliil oo Finland buu ku degan. Laftiisa waxaad moodaa inaan waxba sidii uu ahaa un berigaas.
Ayuu bisna yahay.
Sar yar waxba.
Sidii u hadal badnaa.
Sidii u hadal badnaa. Aadan waa Aadan.
Aadan horta weligii Weligiiba caaqil buu
Markiiba caaqil u ekaa. Aadan Axmed Cilmi, Aadan waad garanaysa. Weli marka waa chief caaqil. Isna waxaad moodaa inuu de helay Positionkiisii oo nin dhaqana, nabadayna, wanaag ka shaqey u ahaa.
positionkiisi. Horta ninkaasaan ku yaro noqonaya, berigan carruurta ahayn wuxuu ahaa ninka keliya cadaaliga ah ee wixii la maareyn waayo maareeya isagu.
Aadan.
Manuu hadal badnayn. Marka waan garan jiray weligii isagu iska caaqil.
Reer dhaqanna uu kasoo jeeday. iyo fiican.
Reer dhaqanna uu kasoo Midda kale, aniga Aadan Axmed Nuur Waxa uulada nalaga wada qoray iskuulkii Togdheer. Marka waxaanu ahayn class, isku class baanu ahayn. Waan xasuustaa dee inaan halkan ka oran karayo in kala warma hayo, laakiin Farxiyo Dubad baa macalimaad noo ahayd, ma garanaysaa?
Maanta waxaa weeye xisaabiyaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, xisaabiyaha waaxda xisaabaadka maamulka haysta, halka ka shaqeysa, weli wasaaradda waxbarashada ka shaqeysa.
Haa, marka waxyaabahan dee xasuusta raggi badan aan isku classka ahayn isku kamid baa, laakiin isku uulaana la qoray.
Ninkii waxaa isna jiray ninaan saaxiibna Cabdirasaaq Dubed Maxamed. Isku xaafad lahayd. Ma fahanta, oo isna ka mid ahaa dhalinyarada barka.
Ha, Cabdirasaaq Dubad isagana si fiican baan u garanayaa. Niman badan baa jiray oo dee
Aynu taa asxaabta intan ka xusuusan karno.
Aad iyo aad.
Oo imika rag badan qurbaa iyo waayuhu dee kalagenimo
Ha, laakiin dadkeeni aanu is wada raaci jirnay. Horta runtii dad wada muxtaram ay wada noqdeen, mid caaqil noqdo, qof ganacsada noqda, qof magaranaysa tifiyadii xaggaa la xidhiidha. Markaa dad aad iyo aad u wanaagsan oo muxtarima ayay ahaayeen oo aad iyo aad u fiican. Laakiin waxaan naanays baynu ahayn, waxaa la oran jiray kooxdii budhlayaasha. Budhna maynaa qaadan jirin magacaasi. Uu isaga keen baxo. Markaa maanta miyayna kula hayn fursadan ku sheegno groupkeenaas wuxuu ahaa. Waxaanu ahayn runtii dad dee iskuulkaa Sheekh Bashiir dhigan jiray, mutacalimiin u badnaa, dhalinyaro u badnaa, lebis fiican qaadan jiray, laakiin magacaas baa nalagu dhejiyey, laakiin mayna ahayn.
Waxaa halkan kaloo ka xusuulaysna imika jooga muddo badan dalka ka maqla oo yimi Maxamuud Cali Jaamac Malow.
Oo waan
oo isna imika beer weyn ka samaystay, mashaariic weyn ka hirgelinaya. Oo isna asxaabta dadkii Sweden beriga tagay ahayd, laakiin kelmadda waa la oran jiray, laakiin taasi de waqtigii xilligeeda ahayd oo koley Xaafad xaafadii waxun bay ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Koox walba magac bay lahayd.
Maogta in saaxiibadan uu ka mid ahaa nin la odhan jiray Cabdi Maxamed Xuseen Naaleeye Cabdigood?
Cabdi Good, waa runta, waa runta.
Cabdigood iminka barnaamijku sameeya waxaa la yidhaha Israaca Soomaaliga.
Israaca Ha.
Cabdi weli ma daawato, ma dhegeysid?
Cabdi waan daawadaa. Weliba waxaan aada u jecelay markuu xanaaqo ayaan aada u jeclaan jiray oo marar badan baan daawan jiray. Dee horta gruub badan baynu haynoo xulkii gobolka Togdheer, amba Culus, amba Caqaadiro, amba Cabdi Good.
Xamid Good.
Cabdi Jaaquur, way badnaayeen dee dadkan asxaabta la ahayn. Cabdi Goodna dee wuxuu ahaa goolhayihii gobolka Togdheer. Waan xasuustaa beriganu yarayn isagu muu hadal badnayn, nin aada u aamusan buu ahaa. Dabeedna markii dambe aftahanimo badan baa kasoo baxday. De waa kan iminka inoo noqdaba qaamuuska.
Dib loogu noqdo.
Dib lagu noqdo. Laakiin waxyaabahan dadku markaan u sheego anigii Cabdigood isku da' baan nahay, uma qaataan inta badan.
Uu kaa weynaa bay ku dhahay.
Waxay yidhahdeen, Cabdigood, war ma ninka intaa lag ba isku daahaydeen?
Maogta Mustafa, kamaradaha dadkan waxaa photo jeans ama sawirada markay isu soo taagaan meel ee laga qaado kamarada ama sawir laga duubo ama telefishin ka soo baxaan iyo markay caadiga yihiin in muuqaalkooda faraq badan u dhaxeeyo.
Aad iyo aad. Waan arka oo taa iminka intii aan imi aniga basho markaan xaggaa kasoo hadli jiray, dee oday weyn oo rawaxay bay ii haysteen. De laakiin iminka markaan halkan imi un baan
Way yaabeen ninkaa dhalinta yar leh.
Ay yidhahdeen waa ninkaagani. Laakiin waxaan doonayaa dee inaan u sheego dadku maarag dhalinyarnimo muuqaalkayga yuuda khaldin. Hoosta ninka weyn baan ahay.
Laakiin waa sii kala weeyahay. Mustafa, haddana intaa ka gudubno, waa timi.
Waan imi, ha.
Imika ilaa wiig waa joogta Hargeysa. Bal maxaad safarkaada Hargeysa ku timi? Doorasha way soo dhowdahay, ganacsigii waad aragtay, sayladii waad tagtay, sariibadihii yaryaraa waad iibsatay, suuqii danyarta iyo nolosha waa tagtay. Markaad isku soo duubtid, bal ka waran waxaad Hargeysa ku aragtay aad ka tilmaami karto?
Guud ahaan runtii markaan isku soo maanguuriyo, waxyaabo badan oo aada iyo aad u wanaagsan baan la kulmay, xagga dhaqanka, xagga dhaqaalaha iyo xagga arrimaha bulshada intaba. Markaan eego runtii de waad garanaysaa Kaysow, qofka qurbo ka yimi had iyo jeer daltabi weyn ayaa haysa inuu wadankiisa arko iyo dadkiisa iyo degaankiisi. Waa wax aada iyo aad u wanaagsan. Waxyaabaha ay sii dhiirigelina waxaa ka mid a dee horta kow xusuus qor hore, faamiliyadana halkan deganaa iyo degaanadeena dib kusoo noqotay waa guul. Laakiin waxaan aada iyo aada ugu farxay xasiloonida yaalla dee degaankeena iyo dalkeennan, nabadgelyada iyo ganacsiga iyo waxyaabaha badana dee horumar ee naftaada soo jiidanaya. Intaas waan arkay. Waxaan kaloo dee arkay waxyaaba badan oo u baahan saxitaan iyo in hore loo soo magarasa loo horumariyo. Markaa guud ahaan waxyaaba badan baan arkay, Kaysow. Waxaan kaloo dee ku guda jiraa inaan dee observers, inaan observation badan amba magarasa aragtiyo badan kala qaado, si aan markaa dadka ula sheekaysto oo aan wuxu tabiyo amba aan dee waay aragnimada halkan iyo ta halkaa isu waafajino. Markaa guud ahaan wax fiican baan la kulmay markaad iskusoo wada dubto. Waxaan kaloo la kulmay soo dhaweyn aada iyo aada u badan oo aan ilaa xad lahayn oo ku dhisan walaaltinimo iyo ixsaan. Waxaan kaloo arkay dad aada iyo aad dee u badan oo barnaamijkii markaa anigu aan ka hadli jiray la oran jiray qiimeynta, runtii dee soo dhaweeyey oo yiri wacyi badan ayuu waddanka Ka bedelay guda iyo dabadba, gaar ahaan dee maamulada. Marka waxyaabahaas oo dhami waa waxyaaba igu farxad geliyey. Dee waxaa kaloo muhiima oo aan iyada dee pricekeeda amba la qiimeyn karaynin, asxaabtaadii hore ad arkaysaa, Kaysoo kale aad la kulmaysaa, niman badan oo isku kalaasayna maanta dowladda ka shaqeeya. Marka runtii aada iyo aad dee wax ii farxad geliyey umaan halkan kula kulmay.
Mustafe, dadku aad bay kuu daan barnaamijka qiimeynta.
Aada iyo aad.
Waxaad ka soo hadashaa Minnesota iyo dalka Maraykanka oo aada u fog. Bal horta Mustafe way isweyda, Mustafe waa kee? Muxuu Maraykanka qabtaa? Muxuu yahay? Bal arrintaas u yara taataba, bal sharx arrintaa.
Horta dadku waxay yaqaaneen Martin, Mustafa Martin, laakiin magacayga rasmiga waa Mustafa Ibrahim R. Waxaan ku dhashay dee gobolka Togdheer, magaalada Burco. Uulada waa sidaan kuu sheegay, Togdheer baan ka galay. Sheekh Yuusuf Alkaynuun ayaa markaa laga bedelay dugsigii dhexe, dabeedna boardinkii Sheekh iyo Sheekh Bashiir. Halkaa dee markay taagantahay anigu qurbahan u dhoofay. Qurbaha markaan u dhoofayna waxaan dee bartay dhaqaalaha iyo wixii la odhan jiray financial management. Adigu digriye badan baan qaatay, hadday noqoto National American University, St Thomas, iyo hadday noqoto ta ugu caansanay Stanford University ee ku taala California, magaalada lahada Palo Alto. Markaa Martin amba Mustafa arrimihiisu waa noocaas. 30kii sano u dambeeyey waxaan ku shaqeynay wixii la odhan jiray financial management amba economical development. Waxyaaba badan baan ka shaqeeyay oo kamid yahay dee sectorial investment advisor inaan ahaa xagga dhaqaalaha, amba commodity trader, wixii dee maalgashi adduunka lagu sameeyo iyo dee siidhiyada adduunka. Marka waxyaaba badan baan kasoo shaqeeyey, laakiin dee ta igu muhiimsan ee intaan qurbaha ku maqnaa waxaan nin had iyo jeer dadkiisa iyo dalkiisa La socdo, intaaba ku xidhan oo Kaysow intaan maqnaa maalin qura maan ilaawin dee dadkayga iyo dalkiisa.
la socda.
Waad ka garan kartaa dareenkayga inaan had iyo jeer halkan weligii niyadda ku hayay. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay, Kaysow, dadku aanay war u haynin, guri alaale gurigan dego ee qurbaha ah waxaan isku dayi jiray inuu ujeedo jihada Soomaaliya amba waddankaynu naga xigo. Marka waxyaabahaas waa dareenada intaad qurbaha ku maqantay aanu qofna cabiri karaynin. Markaa dee daltabiyadaasna weligeedna way jirtay. Marka Mustafe waa caynkaas. Saddex caruuraan leeyahay oo iminka dee waaweyn, 18 jir, 16 jir iyo 13 jir. Gabadhaydu waa Samsam Guuleed, gabadh reer East Africa. Marka familigayga waa sidaas. Waxaanu ku dhaqannahay magaalada u dhow Minneapolis oo la yihahdo Eden Prairie. Alxamdulilah.
Mustafe, suuqyadan sayladii xoolaha waa tagtay.
Ha.
Bal xoolaheena maxaa kaaga soo baxay markaad tagtaad sayladda qiimanaysa?
Dee ni horta xoolahaas aniga muddo dheer horta, Kayso, sidaan kuu sheegay, anigu waxaan ahaa wixii la odhan jiray commodity trader. Commodityguna waxa weeyaan wixii livestock ah, hadday noqoto seed, hadday noqoto xoolaha, hadday noqoto biyo qabatin, hadday noqoto, ma garanaysaa, wixii natural dabiici ah. Inta badan aniga si gaara ayaan u eegi jiray, waayo takhasuskayga qayb ka mida bay ahayn, maogtay. Waxyaaba badan oo aan ka hadli jiray waxaa ka mid ahaa sida midhaha oo kale, jaleelada, ma garanaysa, dhafaruurta iyo cibta, xangeeyada, uneexada. Waxyaabahaas dhan waa natural dabiici, midhaheena wadanka. Xoolaha nool dee runtii fursadna way yihiin, naxdinna way gu hayaan. Oo haddaad eegto xoolaheenu 200 milyan ayay ahaayeen 10 sano ka hor, iminka 80 milyan baa ka hadhay. Arrintaasna waa arrinta markaan ka hadlayo xoolaheena waa xoolaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo hantiya. Markaa horta xoolahaas aniga si gaara ayay kaar weyn ugu hayaan dhaqitaankooda, nafaqayntooda iyo iibgeyntooda iyo suuqgeyntooda. Iminka xoolaheeni dee waxyaaba badan baa jiro aynu u baahan nahay inaynu dad ahaan iyo degaan ahaanba ka hadalno. Waxaa nayloo isticmaalay wixii la ohan jiray secondary market, in xoolaheeni inagu si toosa aynaan u iibgeysan karayn oo gacanta lixaad amba gacanta shanaad aynu nahay, inaynu de iyagoo noola sidii tahriibta qaadno, aynu geyno dad qalaad, xoolaheeni siino. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabahan aada iyo aada uga xumaado markaan arko. Waxay u baahan yihiin dee taakulayn badan iyo kobac iyo tacab badan. Marka arrintaas waa horta xagga xoolaha. Ta kale jirta waxa weeye dee dhammaanteen, Kayso, waxaynu nahay Soomaali haddaynu nahay dad reer guuraaya oo lafdhabartooda amba asaaskooda nolosha ay tahay xoolaha, hadday noqoto harageeda, hadday noqoto subageeda iyo hadday noqoto lafaheeda iyo dhaqitaankeeda, haddaad noqoto gabayadan iyo Soomaalida, waxaynu waxa ku dhisan yahay waxa weye waa xoolaha nool. Marka tayanteedu iyo dhaqitaankeedu waa qeyb dhan oo muhiimka ah nolosheena. Marka iyagana in leedii la badbaadiyo waa qeyb dhan oo aan inta badan ka hadla weeyaan nolosha xoolo.
Xilligan aad kusoo beegto xilligii doorashooyinka.
Waa run.
Aadna waxaad uga hadli jirtay arrimaha dimuqraadiyadda. Markaad aragtay diyaar garowga waktiga kooban ee ka hadhay, maxaa kuula muuqday?
Horta waxaa ii muuqataa run ahaantii, horta waa guul de in la qayaxo in maalinta la qabanayo doorashada. Horta taasi waa guul. Ta labaad waxaa ii muuqata dee dimuqraadiyad aada moodo inay tahay dee magaranaysa rasmi inay uga kobcday dalkeena oo ay dadku diyaar u yihiin inay codeeyaan, kaararka la qaato. Arrintaan arkaya waxa weeyaan khatarta inagu haysa dhammaanteen, haddaad markaa saddexda xisbiba eegto, inay dad badan inoo soo haraan, dad badan inoo kacaan, Oo codeeya oo Somaliland taariikhda u gasho, 2 milyan oo qof ayaa codeeyey. Iminka sidaan arkayo waxa weyn xisbiyada dadka arrintaa may hanan, oo maanta waxaan dee estimationkan eegaya 500,000 oo qof kama badnaan karto dadka codeynaya. Arrintaasina waa arrin dhaawac weyn dal ahaan iyo degaan ahaan bay nagu keenayso, waayo tayadeena nama tusayso, magaranaysa, international communitygana naga iibin kari mayso, waayo dad yar baa codeeyey. Marka in horta la dhiirigeliyo xisbiyada iyo dadkaba inay codeeyaan xor oo xalaala, numberkuna bato, horta waa kow. Waan jeclaa in tartan xalaali ka dhaco xisbiyada, oon xisbina baabi'in, xisbina wiiqmin, iyadana waxaa ku dhisan dimuqraadiyadda oo la kala badiyo si xor oo xalaala. Taasi waa taan arkayo. Laakiin de waxaan arkayaa xisbiyadii oo arrinkooduba aanu ka badnayn, magaranaysa, maanta waxa nagu soo biiray reer hebel, maantana reer hebel baa nagu soo biiray, iyo xisbiyadoo ah aan dee qorshe cad hayn, oo magaranaysa qorshihii qof walba mid buug horoo la qoray uu iminka maanta boardka kasoo tumayo. Waxqabadka iyo qorshuhuna way kala duweyn. Qorshaha waxaa ka muhiimsan waxqabadka. Tusaale haddaan ku siiyo, dee dadka qaylaa maalin oo dhan qorshay sameeyeen, subaxnimada dambena ma fulin karaan. Marka qorshaha waxaa ka muhiimsan horta waxqabadka, magaranaysa, executionka ayaa ka muhiimsan planka. Marka dee dimuqraadiyadeenu iyaynan maanta noqon baha kaneecay nagu soo biirtay iyo baha, magaranaysa, hebel soo biiray. Maaha waxaas dee dimuqraadiyad, laakiin system dadkan kiciya oo horogeliya shaqa abuurka, wax soo saarka beeraha, arrimaha bulshada, deegaanka, xoolaha iyo daayarta intaba wax tara ayaynu maanta u baahanay. System aynu kaga hortagno dee dowladaha inagu xiran, competitionka inagu haya ee waddankeena u isticmaalay sub economy. Iminka maanta hantideennii dee gobollada inagu xigun baa qaatay, magarata. Marka inagu waxaynu weynay horseedkii rasmiga ahaa, inkastaynu ku laano locationka ugu fiican. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay hormuud cusub iyo afkaar cusub ayay u baahan tahay. Waxaa kaloo dhiirigelinaya dad cusub, oo iminka xisbiyadan waa xisbiye jectaday wey, xisbiyadan waa xisbiye jectaday. Dad cusub oo fresha ayaa loo baahanyay. Xisbiyadu maanta waxaa horkacaya waa 60 iyo 80s raggii soo joogay. Marka ayaana noqon sidii fanaaniintii hobolada waa beri ya. Marka waxyaabahaasoo dhan baan dee arkaya kayso ya.
Laakiin xisbiyadu way soo bandhigeen, saddexda xisbi qaranba, programkoodii ama barnaamijkoodii siyaasadeed ay lahayn waan ku hagaynaa haddii aan ku guulaysano xisbiga. Miyaanay dee kaasu in bulshadu fahanto oo kii ay arkaan inuu barnaamij fiican yahay de ay raacaan?
May, arrintaasi sax maaha. Markii systemku uu nabad qabo, caafimaad qabo, markuu dhaqaaluhu nabad qabo, caafimaad qabo, deegaanku nabad qabo, caafimaad qabo, ayaa la samayn karaa qorshe 5 sano lagaga gudbo. Taasi iminka way go'day. Wadanka waxaa helay waxyaabo badan oo u baahan yahay in laga daweeyo. Marka wuxuu u baahan yahay wixii la odhan jiray executive order, inuu qofka soo socdaa yidhaahdo 50-kaa qodob waa 50-ka ugu horeeya maalintan maadaama suurtagelinayo kayso. Markaa maxaa ka mid ah arrimahaas? For example, la dagaalanka musuq maasuqa waa kow, inaanu qofka eexasho lagu keenin ministerka amba reer lagu keenin lagu soo xulay, inuu yahay qualified ayuu yahay. In la sameeyo wixii la odhan jiray sectoral fora, dhaqaalaha meesha la gelinay hadday noqoto laami, laamigaasina wax ka tari kara beeraha, arrimaha deegaanka iyo arrimaha faqriga. Marka executive orderkaasi waxaynu u baahan nahay waxyaabaha ugu badan. La dagaalanka qabyaaladda kuma imaan karto la dagaalanka qabyaaladdu qorshe 5 sanadooda. Waxay u baahan tahay maalintaad qabsatay inaad kow kaga bilowdo. Sidee loo joojinaya marka arrintaas? Waxaa loo joojinaya kow in wixii la sameeyo la ohan jiray feasibility study degdega lagu sameeyo reeraha, wixii la shaqaaleeyey iyo wixii aan shaqaalaysnayn, in wasaarad kastaa qofka ay shaqayso publicly loo soo saaro wixii qualified uu yahay iyo xaggu kasoo jeedo. Waa sida keliya qabyaaladda loo jari karo, laakiin kuma go-aysa qabyaaladdu. Balaan baynu samaynaa 5 sano soconna, waayo wadanka shaqaalihiisii iyo meelo kasta waxaa galay qabyaalad. Marka wuxuu u baahan yahay order degdega, orderkaa degdegna lasoo bandhigo. Laakiin waxaad moodaa shanta sane qorshuhu inuu noqday marmarsiiyo amba wax la caadaystay oo kii qaylaada oo kale ah, laakiin maaha wax imika halkan ka socon karaya maaha.
Markaad aragtid xisbiyada dimuqraadiyadda ina Somaliya tartamaya, inaynu ka gudubnay nidaam beeleedkii iminka weli Soomaalida kale iyo ama hareerahena ku fadhido, markaad aragtay in ganacsigu inaya mid furfuraan, markaad aragtay xoriyatul qowlka guud ahaan, marka waxaa isku duubto, soo maaha mid adduunyada lafteeda nagu soo jileeci karto?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Horta mar kasta waxaan dib u xusaya, horta Somaliland aad iyo aad bay uga horeysaa gobollada nagu xeeran oo dhan, hadday noqoto xagga musuq ma hadday noqoto xagga dimuqraadiyadda, nabadgelyada, waxyaabo badan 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 oo soo jiidanaya ayaa jira. Laakiin aniga adigu waxaan had iyo jeer jecelay inaynu intaa kasii hore marno. Marka horta magaranaysaa farkufiiqana waxaa keenaysa inaynu hore usii soconno. Somaliland horta waxyaabo badan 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 ayay dad ahaan, degaan ahaan iyo dal ahaanba qabsatay. Waxyaabahaasoo dhaman international communityga indhahooda way noo soo jiidan karaan, laakiin waxaad moodaa shantii sano ee dambe inaynu arrintaa dib uga dhacnay, inaynu markaa dib arrinteena usoo abaabulno oo soo jiido.
Boorka looga tumo.
Ha, boorka looga tumna waa muhiim.
Oo iskaashi dhaqaale aynu helo, international banking aynu wax ka qabano. Imika maalin dhaweyta waxaan arkay banki weyn halka laga furo, Premier Bank la yihahdo. Runtii aad baan ugu farxay. Waxyaabahaasoo dhan waa qeyb ka mid aynu stability-ga create garino. Laakiin stability dhaqaaluhu yaana noqon markasta lacagteena qurbaha ka imanaysa inay xawaaladuhu ku dhacdo, laakiin waa in bankigii centralka bankna kusoo dhacdo, private bankna kusoo dhacdo, si aynu u adeegsano wixii la odhan jiray line of credit amba wixii la odhan jiray, magaranaysa, the letter of credit, aynu commerce amba international community-ga kambaniyada wax kaga iibsano. Marka waxaasoo dhan waa qeyb ka mid aynu international community-ga soo dhegeysano. Laakiin nabadgelyadu, wada noolaanshahu, sinaanta iyo cadaaladda iyo la dagaalanka musuq maasuqu waa shanta qodob ee ugu muhiimsan in ummaddu inagu soo, dee, magaranaysa, il naxariisa wanaagsan nagu eegto.
Mustafa, waxaad ku nooshay dal ka mida dalalka adduunka ugu ballaaran, ugu weyn, ugu awooda badan leh, had iyo jeerna ka hirgelinta dimuqraadiyadda wax kasta ka shaqeeya. Maxaad odhan lahayd hadday Somaliland ay sidaa yeeli lahayd ama kow iyo labada ay isticmaali lahayd, waxay ahaan lahayd tubta ugu fiican ee indhaha caalamku marka uu soo jeedi kara ee ka dhiman?
Qodobka ugu weyn waxa weeyaan horta wixii la odhan jiray share of equity, wixii dabiici ah, wixii aynu wada leenahay inaynu wada lahaano. Marka maxay ka dhigan tahay? In maamulkeena amba systemkeena lagu tallaalo in wasaarad kasta amba system kasta aynu wada leenahay ummadda reer Somaliland, oonay qolana qolo ka mudnayn. Horta taasi waa qodobka ugu weyn, hadday noqoto shaqaale, hadday noqoto maalgashi iyo hadday noqoto cadaalad intaba. Ninka Sool joogay iyo ninka Boorama joogay iyo ninka inta udhexaysa degana waa inay isku si wadanka u aaminaan. Taasi markaa waxay keenaysaa wixii la odhan jiray national identity. National identity waa unity. Haddaynu yeelano, aynu Somaliland ku wada aragno mustaqbalkeenu inuu isku wada mid yahay. Horta Kayse, waxaan kuu sheegaya, aayaheenu waa isku mid. Haddaad gobolkaa doonto ka joog Somaliland, aayaheenu haddaanu isku mid ahayna aaya gaara ma kala yeelan karno. Hadduu abaari nagaga dhacdo Sool iyo Sanaag, abaartaas waxaa laga dareemayaa Boorame iyo Gabiley, inta waa laga dareemaya. Marka horta mustaqbalkeena waa isku wada mid, dhaqaalaheenuna waxa weeye inaynu wada lahaano waa arrin waa muhiima. Difaaca waddankana markaas baynu wada lahaan karnaa. Laakiin hadda ay xashalaan inagu dhacdo ee dhibkeeda leedahay. Waxyaabaha kale ee aynu suurto gelin karnaa waxa weeyaan wixii la odhan jiray, dee ma garanaysaa, kobcin xagga dhaqaalaha ah. Taasina iyaduna waa mid kale oo muhiima.
Ganacsiga Somaliland waad aragti intii aad baad kole maalmihi aan wada socnay aad baad ugu fiirsanaysa meel kasta oo ganacsiga ama wax kasta soo kordhaya. Ganacsiga Somaliland maxaa ku soo kordhay? Maxaa dib ugu dhacay? Muxuu horumar gaari bay sooran karta?
Horta ganacsiga Somaliland markaad eegto waxyaaba badan baa jira. Stageku imika maraya waa stagekii aan isu ekeysiinayna Europeanka. So markaa investmentkeena ugu weyn waxaa gashay wixii la odhan jiray retail amba magaranaysa xaggii guryaha iyo farsamada iyo xaggii dressingka iyo waxyaabahaasay gashay. Waa muhiim, waayo waxaynu doonaynaa arrintaani waxay keenaysaa kow inagoo markaa international communityga amba ummadda isu tusayna inaynu nahay dad stable ah oo magaranaysa maalgashiga inagu inaga bilaabmay, inaga horta waddankeena maalkeena gelinay. Marka maxaynu sameynay? Daara waaweyn baynu dhisnay, fooqyo waaweyn baynu dhisnay. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa wixii la odhan jiray promotional, in adduunku ishay nagu dhuftay war dadkan waa dad dee wax qabsanaya. Laakiin waxaad moodaa inay weli hoosti maran tahay. Tusaalaan ku siinay, guriga 200,000 lagu dhisayo, beer tafasha basashoo qura ama baradhadoo qura waxaa laga yaaba inay ku baxdo lacagan gaadhin $5,000. Magaaladan ay maciishadeedii, wax soo saarkeedii wax weyn ka tarayso oo ay fakrigana yaraynayso, cost of livingna wax ka tarayso. Markaa maalgashigeenu yuuna noqonin daaraha oo qura, laakiin xaggii beeraha iyo wax soo saarka inuu noqdo waa muhiim. Kale Kaysow, inagu meesha jirtaa waxa weeyaan dhaqaalaheeniyo isaguna competition ku wada jira oo aan lahayn diversification in la kala duwo. Tusaalaan ku siinaya, maanta iminka reer kasta wuxuu dhisanaya daar dheer, nin kastoo lacag hesha wuxuu dhisanaya daar, magaranaysa, saddex afar dabaqa. Taasna waxaa keenaya dhaqankeeni reer guuraaga oo ahaa inuu, magaranaysa, nin walba geedkiisa ku horkaajo. Arrintaasina martaa maaha arrin isbixinaysa. Waxaan oo daara ah haddaad iminka eegto, waxa weya business badan ma wada haystaan, barhkoodu way maran yihiin. Marka in daarahan la yareeyo ayaa iyaguna muhiima oo, magaranaysa, investmentkeena iyo maalgashigeena wax laga bedelo. Ta kale aan arkaya waxa weya wixii la odhan jiray duplication iyo magacyo qalaad oo inta badan la isticmaalayo.
Lakahaa magacyadan loo bixinayo meheradaha ganacsiga.
Magacyada meheradaha ganacsiga loo bixinayo iyaguna waa qeyb ka mid ah. Laakiin waxaad kaloo arkaysaa arrin oo aan iyada laftigeedu arko dad badan oo isticmaalayo kambaniye, ma garanaysaa, Caana magacyadood amba isu ekaysiinaya.
caana.
Arrintaa laftigeedu waxay leedahay khatar aan doonay inaan dadka uga digo oo ma garanaysaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah horta kambani kasta wuxuu dee haystaa, for example, tusaalaan ku siinayaa, kambanigan kambani caano ku yaala, kasoo qaad Maraykan.
Hilton Hotel kale kale.
Hilton Hotel oo kale aynu kasoo qaadana. Hilton Hotel waxa weeye waa franchise company. Waxay iibiyaan waa magacooda.
Marka magacaas way ilaalinayaan, ilaa intay ilaalin karaan way ilaalinayaan, dhaqaalena way gelinayaan, lawyeray leeyihin, sumcaddooda markaa way ilaalinayaan. Marka qof aan franchise haysan inuu markaas, magaranaysa, isticmaalo magacooda waxay keenaysaa arrin aada iyo aad aada u qaldan. Tusaalaan ku siinayaa, haddii markaa miidiyaha ay ka maqlaan dee company ku yaalla Somaliland magaciisu yahay Hilton Hotel ayaa qof ku dhintay, markaa dee wanano dee qofka magacooda isticmaalaya, dabeedna waxay imanaysa inay halkaa ka arkaan in magacoodii damage ku dhacay. Dabeedna iyagu la soo hadli maayaan, waxay dirsanayaan wixii la odhan jiray Ama GPS, Google Map, satellite ayay dalbanayaan.
Lawyer.
Dabeedna waxay ogaanayaan wuxuu meesha ku yaallo, siduu yahay. Dabeedna monitoring xooga ayay saarayaan ilaa qofkii lahaa. Dabeedna waxay sameynayaan lawyeray u qabsanayaan international, dabeedna way sue garaynayaan. Marka waddan kale ay uga yeedhayaan, qofkina ma iman karo. Dabeedna waxay usoo dirayaan bill ah $2 milyan. Siday markaa u helayaan lacagtooda ayaa very very interesting ah, ma ogtahay? Safaaradahooda Nairobi bay la soo hadlayaan, way wargelinayaan, Abu Dhabi iyo meelaha ka ganacsaday la helayaan. Marka qofki isagoona weyn bangi furtay ayuunbay hal mar lacag kala baxayaan. Midda kale waxaa jira under the Iyadoo ciidamo ka warhaynin.
Iyadoon cidba ka warhayn.
Waxaa jira under the Patriotic Act, international ko dhan way saxeexeen in qofkii, magaranaysaa, lacag lagu yeesho amba la sue gareeyo international wixii bixin kari waayo in lacagihiisa laga qaatay adduunka oo dhan. Inaguna adduunkii baynu iska iibinayna. Marka arrimahaasoo dhame khatar ayay ku keeni karaan dadkan kambaniyadan magacyada aanay lahayn isticmaalaya. Marka arrintaasi waa iga yara digniin wey.
Marka macnaheed waxaa ujeedaa adoo magacii iskala baxay, boorkii iskaga qortay, ayaa shirkadii lahayd ama kambanigii lahaa hadday dhibaata ku timaado magacaagaas, Dubay baad ka tagtay, akoon baad ka furatay, lacag baad dhigatay, ganacsadaa tahay, ama Jabuuti baad ka furatay, aadir baa la iskala baxaya.
Tusaalaan ku siinayaa, kasoo qaad haddaad bangi dhigato lacag Jabuuti ka furan amba ka furan Dubai oo kale, iyagu xeer bay saxeexeen under the Patriotic Act. Haddii loo keeno markaa sharcigii lagu sue gareeyey qofkaas, inay lacagtiisi wax ku samayn karaan bank seizure. Marka way dhacdaa. Marka boqolaal qof bay ku dhacday. Jaban way ku sameeyaan, Kuuriya ku sameeyaan. Iminka maalin dhowta anigu case aan qof kala shaqeeyey Soomaaliya oo bariis ka soo raray baa jira Brazil oo lacagtiisii laga masuq maasaqay. Dabeedna markaa halkan uu joogay qofkaasi, anigu iisoo sheegay. Dabeedna waxaan ka sue garaynay USA, iyaguna ogey maa lacagtooda akaankooda kala soo baxnay ku yaalay Brazil. Qofkii halkana markaa wali soo dirnay lacagtiisa.
Somaliland jooga.
Somaliland joogay.
Marka waxaad leedahay ha la iska ilaaliyo magacyada aadan lahayn ee shir adduunka.
Aan lahayn. Midda kale waxay ogaanayaan inta sanadood aad isticmaalaysay. Dabeedna waxay oranayaan hodheelki waa imise room, waa intaasoo room, intaasoo shaqalu leeyahy. Marka waxay iska mala awaalinayaan lacag kaasoo gasha adiga magacaas wiigiiba amba bishii. Waxaa laga yaaba in hodheelkaagu madhnaa. Dabeedna bishii waxay oran doonaan $100,000 baa soo gashay, sanadkii 3 milyan baa soo galay. Saasay isaga xisaabsan karaan. Hadhowto degana sue you for all lacagtaas oo dhan. Marka waa khatar weeye.
Waa howliraan boqolsan.
Hawl yar.
Soomaali taamuga magacyo badan oo iska jira la iskala baxay oo cidba ka warhayn.
Cidba ka warhayn. Markaa khatarteeda leedahay. Midda kale inaynu inaga laftigeenu magacyadeenii Dhaqanka ahaa ee amba nimankeeni geesiyaashanka ahaa amba hablaheeni soo shaqeeyey, inuu magacyadeeni waxaa ku dabaqna laftigooda waa qayb dhan oo ka mid ah dibadejinta wadanka.
dhaqanka ahaa. Laakiin se ma ogid wax magacyada wax walba dadka qurbaha nooga yimi ee soo arkay hudheeladaha waaweyn ee halkan wax ka dhistaa hadday iskala dhigay, soo ma ogid mushkiladda la haysataa?
Waa runo.
Waa nin qurbe ka yimi, soo arkay Hilton Hotel iyo hodheeladii waaweynaa adduunka, halkan hodheelka ka samay, dabadna magacii buu ku samaysanaya. Mid walba magaxyada furtayna hadduu doono magacii buu qaadanaya, soo isna koobiya.
Waa run.
Waa mushkiladaha soo yimi. Mustafa, maxaad odhan kartaa qurbajooga badan ee Somaliland dibadda aad bay ugu badan yihiin, maxay ku soo kordhiyeen Somaliland ayaad ku oran kartaa?
Horta waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Maalin dhawata waa tii la furay dee hodheelkan weyn ee Ramaas uu furtay.
Garaad.
Garaad waa nin reer dee Seattle, Washington buu ka yimi. Waa maalgashi aad iyo aad u weyn oo wanaagsan runtii. In la dhiirigeliyo qurba jooga inay wadanka yimaadaan oo maal gashadaana waa muhiim. Ta kale meesha jirtaa waxa weeyaan, Kaysow, qurba jooga competition baana lagula jira inay halka yimaadaan. Wadamo badan baa doonaya qurba joogda inay wadankooda tagaan. Marocca ka mid a, Kenya ka mid a, Tanzania ka mid a. Iminka guud ahaan haddaan ku siiyo Soomaalida degan dee Maraykanka qura, waxa weeyaan waa ilaa waxaa lagu qiyaasaa 400,000. Dadka haddaad egto dhaqaalahay soo geliyaan wadanka waa ilaa $65 billion. Waa dhaqaale aada iyo aad u badan marka la isu geeyo dhaqaalahooda o dhan, hadday noqoto xagga facilitation of economy transactionka, wixii hadday dhakhtar tagaan, hadday dentist tagaan, hadday alaab iibsadaan, lacago badan bay suurta gelayaan dadka. Marka waxaynu u baahanay inay waddankeena yimaadaan oo ay aaminaan oo ay dareemaan. Imaatinkaygan wax weyn buu ka tarayaa iyo, ma garanaysaa, wanaaggii aan la kulmay, waayo dadkaasina way soo dhiirigelinayaan. Marka dadkan qurba joogu waa ambassadors, waa dad aa u isticmaali kartaan Dhiirigelin inay kuwii kale soo dhiirigeliyaan. Marka ixtiraam gaar ayaa idinka saaran wanaajintooda, soo dhaweyntooda, nabadgelyadooda iyo dareenkeeda guud. Waxaa laakiin idinkula tartamaysaa waa Jabuuti, waa Kenya, waa Tanzania iyo Morocco. Soomaalida waxaa ka dhoofa Maraykanka sanadkii ilaa 26,000 oo qof. Tusaalaan ku siinayaa, qofka average markuu dhoofo wuxuu soo kharash garaya, hadduu guri dhisto iyo hadduu yimaado, average wuxuu soo kharash garaya 15,000 oo dollar. Hadday 20,000 oo qof idin yimaadaan sanadkii, dee waad garan kartaa dhaqaalaha idinka soo gelaya. Marka Somalilanderska qura haddii ay yimaadaan, Somalilanderska qura yaana dad badan oo kale way yimaadaan gobolka, laakiin haddaa heshaan dadkaa sanadkii number fiican, dee waxa weya dhaqaalaheena oo dhami wuu isbedelaya. Laakiin waxaa jira kaysoo arrimo hortaagan baa jira oo serious ah oo u baahan wax laga qabto.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dadkeenu qurba joogahayd dhulka horta wuu xidhan yahay, waa qaali. Dhulkii waxaa ku dhacay calaamadayn xooga ayaa ku dhacday oo aanay dadkina dhisanaynin, laakiin ay samaynayaan wixii la odhan jiray flipping. Dhulkan waan iibsaday, barita qiimo kale ii gaarhaya, qiimo kale aan ku iibinaya, ma garanaysaa? Markaa taasi qurba joogta aada iyo aad ayay u niyad jabisay, waayo qofkii qurba jooggaha gurigii ma iibsan karo imika, mana dhisi karo, waktigana ma hayo uu ku eego, muran inuu kala kulmana ma raba. Horta caqabadda ugu weyni taas ayaa hortaalla, waana caqabadda xisbiyada dambe guuleysan ay guuleystaa ay wax ka qabanayaan, inkasta oo aan isleeyahay way ku adkaan doonta sida wax uga qabtaan, waayo waxay u baahan tahay farsamadeedii. Qodobkaasi waa qodobka ugu weyn ee horta hortaagan qurba joogda iyo maalgashigeeda. Ka labaad waxa weeye xaggii dhaqaalaha iyo activitygiisii, oo ah sideebay bangiyada u isticmaali karaan oo ay maalgashi weyn toos ugu samayn karaan waddanka. Taasina waa qodobka kale ee hortaagan. Ta kale aan doonaya inaa ka shaqaysan isaguna waxa weye qodobkii la odhan jiray caafimaadka. Dad badan baa jira oo laga bajiyey oo la yidhi wadankii Africa haddaad tagto waad xanuunsanaysaa, amba kaneecaa ku cunaysaa, hilibka ha cunin, bariiska ha cunin, Marqa ha cabin.
Caanaha cabin.
De qofna quna quraarad kuma jiri kara moogta. Laakiin haddii la oran lahaa dhakhtaradan badan imika halkan jooga, waayo dhakhaatiir badan baa inoo joogta halkan, iyaguna waxay haystaan kaadharkii internationalka ah caafimaadka, oo ah dee lacag socota ah weeye kaadhka caafimaadku, meel kastuu iskaga daweyn karo. Marka haddii labadaa la isku xidho, waxaa dhici karta daaweyn fiican iyo daryeel iyo baxnaano guud in laysla helo, qurba joogtuna ay soo dhiiradaan. Laakiin waxay ka xidhan tahay inu dhammaanteen warka iyo wadahadalka isgaadhsiino. Saab TVna runtii waa qayb ka mid ah inuu qurba joogga dib u keeno programmeska noocaasa. For example, sidee qurba joogga dibudejinta qurba joog oo kale waa program wanaagsan. Marka waxyaabahaas oo dhan waa qurba joogta.
Waxyaaba
Inta kale jirta waxa weeyaan macaamilkii dadka xagga arrimaha bulshada. Qurba joogtii waxaa loo isticmaalay dad lacagun laga qaado oo maalin kasta sheeko cusub loo sheego, oo qofkii dee laga dhigo ilmo caruura oo aan magaranaysaa waxba garanaynin, oo siyaabo badan dee amba looga lunsado lacag amba dhaqaale amba waxyaaba caynkaasa.
waxba garanayo.
Dadka qurba joogduna waa dad edaa badan oo dee qurbo ku maqnaa, laakiin wax kasta way garanayaan. Marka in laga daayo maarata baahidan badan iyaduna aan kala go'aynin ee waa arrimaha kolba sheeko looga sheekeynayo.
Kolba sheeko looga sheekano. Laakiin Mustafow, dhibaato kalaa jirta.
Mm. Mm.
Qurbajoog marka dhinaca ka eegto, dad badan waxay ka eegaan dadka loo yaqaano dalka sii jooga ama qolqoljoogu mudday joogeen, dalkay soo joogeen, dowlad baa la dhisayaa, nidaam baa imanaya.
Mm. Mm. Mm.
Markaa dowlad cusub la dhiso, niman qurbajoogaa iska imanaya.
Aad iyo aad.
Shaqadii waxay nin walba ama camal hayo, waxay isku wada taxayaan, waxay isku celinayaan booskii ninkii qolqoljooga awalba halkan cadceedu sii dishay.
Aad. Mm.
Waxaana iyaga laga sugayey inay warshada keenaan, inay keenaan maalgashi weyn oo shaqo abuur badan laftoodu. Laakiin haddii loo arko in niman xilal soo doonanaya, waliba qurbajoog waa laba la yidhahdaa. Qurbajoogga Yurubta ayaa ugu badan xilal, Ameerikadu way ku yartay wayna dadka xilalka dowladda soo waxaana u badan Yurub.
Waa run.
Taas maal mushkilad kale ay bulshada ku haysa ahayn?
Horta runtii waa aad iyo aad, waa mushkilad weyn jirta, waana mushkilad iminka international communitygu ay ka hadashay. Haddaad eegto wixii la odhan jiray public financial reform, waa report international communitygu ay qortay, aniguna aan waxoogaa qayb ka ahaa. Conditiono badan bay soo saareen in kow shaqaale kasta oo wasaarad laga qaadanayo ay u badnaadaan dadka
Dalka jooga.
qaran joogga ah, inay horta u badnaadaan waa kow. Wax badan bay ka taraysaa waddanka. Horta kow, iyagu xusuustii waddankay hayaan, dareenkii waddankay hayaan, waddankana mudday ku noolaayeen. Marka waa dad la nool dadkii ay u shaqayn lahaayeen. Marka horta qofkan qurba jooggu hadduu tacliin la yimaado, hadduu caqli kale la yimaado, had iyo jeer maaha qofkii ummadda dareenkeeda ku xidhnaan karayey maaha. Waxyaaba badan baa isaga inta badan ka maqan. Waxaa kaloo jirta qofkii qurba joogga dabeecado kaloo la imanaya, wuxuu doonaya inuu gurina halkan ku yeesho, Birminghamna guri kale ku yeesho. Marka arrintaasna waa arrin dhaawacaysa mustaqbalkeena iyo aayaheena dambe. Qodobadii lagu sheegay public financial reformka waxaa ka mid ah in ministerka shaqo la siinaya inay horta u badnaadaan dadka qolqol joogta, waa kow, laakiin qualified ha ahaadaan.
Laakiin iminka waxaa nagu dhacay dee bad reputation in niman dee aan weligood si fiican ba usoo shaqayn oo qurbaha ka yimi laga dhigay wasiirada. Marka waddankiina dhaawac bay ku hayeen, dadkii iyo mooraalkii ummaddana dhaawac ayay ku hayeen. Marka arrintaasi waa arrin jirta. Marka in laysu dheelitiro wixii wanaagsanaayo maal ay maalka gelinayaan iyo meelihii dhaliishu ay ka jirtay, labadoodaba in laysu dheelitiro waa muhiim. Waxaa kaloo ka qayb qaadan kara waxa weya waa siyaasiyiinta, dee magaranaysa xisbiyada horkacaya ayaa iyaga laftigooda ka qayb qaadan kara arrimaha noocaas.
Intaasi waxaan kusoo gabagabanaynaa xog waraysigii koobnaa ean la yeelanay Mustafa Ibrahim R Martin loo yaqaan, oo aanu ahaa saaxiibkay muddo dheer aanu kala maqnayn, aanu ka wareysanay waxyaala kala duwan iyo arrimo kala duwan intuu dalkii wuxuu arkay. Intaanu barnaamijkan oo kale la kulmayno, waxaanu doonay sidaas iyo nabadgelyo.